Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaanu doonaynaa inaynu bal ku lafagurno, isla markaasna aynu mar kale aynu ku fiirino xaaladda gobolka Tigreega oo markaasi cirkas kusii shareeray iyo dagaal markaasi la xaqiijiyey inaan la huri dooninin. Arrimaha aynu muuqaalkan ku fiirin doona waxaa ka mid ah garabka mucaaradka ah ee TPLF, gadaalna ay kasoo riixayso dowladda Eritrea, oo qorshe la yaab leh ka bilaabay gudaha magaalada Makale. Hadal ka soo yeeray dowladda Eritrea oo markaasi xaaladda cirka geeyey. Warshada cusub ee dowladda Etoobiya ay samaysatay oo lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, maxay arrintaas ka bedeli doontaa haddii dagaal uu ka dhex qarxo Eritrea iyo Etoobiya, oo iyaduna aynu meelo kala duwan markaa aynu ka fiirin doono? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa codkaygu idiin soo gaarayaba. Haddii inan horay u rukmanin channelka Xuseen Jaamac, mar kale waxaan idin xasuusinaya, idin sheegaya, idinkugu baaqaya, idinka codsanaya, sidii doonaha loo dhigay, inaad markaas channelka rukumataan, isla markaasna aad la socotaan xaaladaha adag ee ka socda dalka iyo gobolka iyo caalamkaba. Waxaan idin leeyahay xilli adag baa lagu jiraa, iyonan amban ee la socda falanqeymaha iyo wararka ugu dambeeya ee walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa mahadsantiin. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Makale, waxaa lasoo sheegayaa warbaahinta iyo cid walba iyo dadka Tigreegu ay si weyn baraha bulshada ugu faafinayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee meeshaasi ay ka socoto arrinteer la yaab leh. Waxay garabka cusub ee mucaaradka ah uu hogaamiyo Gabre Michel ay xirxirayaan oo ay soo qabanayaan saraakiisha magaalada ku sugan ee labada garab ee dagaalamaya aan midna markaa aan la socon. Habeen walba waxaa lasoo qabanayaa koox saraakiilah. Ilaa hadda lama garanayo miyaa la dilayaa saraakiishaasi, miyaa xabsi la geenaya, mise waxaa lagu qasbayaa inay dagaalka markaasi ay galaan oo ay raacaan garabka mucaaradka ah ee TPLF ee markaa Eritrea dabada kula jira. Ilaa iyo hadda lama garanayo marka waxa lagu sameynayo dadka saraakiisha ah iyo dadkaas madaxda ah ee magaalada Makale laga qabqabanayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka sida weyn loo hadalhayo oo la qabtay, dadka Tigreega ee caalamkana ay si weyn saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ugu faafinayeen ugana hadlayeen, ayaa waxaa ka mid ah ninkaad arkaysaan ee magaciisa la yidhaahdo Haile Gebru. Waa aqoon-yahan, marna waa nin sargaal ah oo arrimaha ciidanka si fiican u yaqaana ayaa la leeyahay. Markii la qabtay wixii ka dambeeyena, waxaa ninkan bartiisa Facebooka lagu soo qoray laba boosti oo markaasi yaab leh, oo markaasi dadku ay u fasirayeen in kooxda qabsatay ee Gabre Michel iyo mucaaradka TPLF-ta inay markaas iyagu ay isticmaalayaan page-kiisa oo ay ka qaadeen taleefanka ayaa loo malaynayaa. Waxaana lagu soo qoray hadallo markaasi la yaab leh oo ay ka mid tahay inuu ku biiray garabka kooxdaasi Gabre Michel uu hogaamiyey ee TPLF-ta. Waxaa kaloo jira koox ayaguna saraakiil ah oo magaalada ku sugan oo ilaa iyo hadda aan war laga haynin. Qaar ka mid a sawiradooda oo la faafinayo ayaa waxaa ka mid ah sawirkan, waxaana la leeyahay waxaa haysta kooxdaasi, waxaana la filayaa inay ku qasbaan in markaasi ay dagaalka galaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro markaa taageersan ee garabkan mucaaradka ah ee TPLF oo markaa gudaha magaalada Makale ka wada ololeyn xoog leh. Waxay garaacayaan, waxay dilayaan qof walba oo is leeyihiin waxun aqoon ah oo dagaal ama ciidan ah ayuu leeyahay, isla markaasna kuma biirayo garabka mucaaradka ee TPLF. Marka arrimo yaab leh ayaa ka socda gudaha magaalada Makale. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa waxaa ka soo baxay war runtii la yaab leh, warkaas oo markaa dagaalkii la filayay inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo Etoobiya weji cusub markaasi u yeelay, isla markaasna dagaalku wuxuu u muuqdaa hadda mid ka weyn gobolkani ee Tigreega. Afhayeen u hadlay dowladda Eritrea oo magaciisa la yidhaahdo Yemiin Gabra Meskel ayaa wuxuu beeniyey in ciidamadoodu ay ku jiraan gudaha Etoobiya. Wuxuuna sheegay afhayeenkani in dagaal hadda ka dhex qarxa Etoobiya iyo Eritrea uu yahay mid maalayacni ah. Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray afhayeenkanu, eedeymaha kasoo yeeraya dhanka Etoobiya waa marmarsiyo la doonayo dekadaha ay leedahay Eritrea ee Masawa iyo Casab markaasi ay dowladda Etoobiya ay qaadato, isla markaasna ay kusoo duusho, kuwaasoo wuxuu yidhi gacantooda ka baxay markii Eritrea ay noqotay dal madax bannaan 30 sano ka hor. Arrinta kasoo yeertay marka afhayeenkan ayaa arrintii waxay u bedeshay weji cusub. Etoobiya waxay u socotaa dekadaheena waa foolkaano cusub oo siyaasadeed oo markaasi ka dhex qarxday Etoobiya iyo Eritrea. Haddii meeshaan dagaal ka qarxana, waxay arrintan noqon doontaa mid ka weynba gobolkan Tigreega iyo maamulkiisa iyo arrimahaasi iyo faragelin. Wuxuu noqon doonaa qadiyad markaasi isku bedesha dhankaasi Red Sea-ga.
Markaynu ka hadlayno dagaalka Badda Cas, waa mid ka mid a midka maanta dunida ugu culus oo markaasi yaala, waxaana isku hardinaya dowlado aad iyo aad u xoog badan oo markaasi isdiidan, sida Maraykanka, Israel, Masaarida, Imaaraatiga, dowladaha reer galbeedka, Ruushka, Jiniiska iyo cid walbaba. Haddii marka qadiyaddan ay noqoto qadiyad Badda Cas, waxaa xaqiiqo ah Etoobiya iyo Eritrea ay kala heli doonaan taageerayaal badan oo caalam ah iyo hub, in markaasi colaadaasi lasii hurayo, halkaasina ay ka qarxi karto colaad gobolka oo dhan markaasi gubta. Itoobiyana waxay u muuqan doontaa dal lasoo riixayo oo markaasi ay Maraykanka iyo Israel oo ay dhowaan la shireen ay kusoo riixayaan sidii markaasi Badda Cas ay kusoo faragelin lahaayeen. Marka arrintaanu weji cusub ayay yeelatay oo Red Sea-ga ah. Dowladda Eritrea oo la rumaysan yahay marka inay si weyn u garanayaan Itoobiyaanka ayaa ilaa iyo hadda ciidankoodu wuxuu weli ku dhex sugan yahay baa laleeyahay gobolka Tigreega. Sida ay sheegayaan ilo wargal ah oo caalami ah ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi Eritreyaanku ay weli ku dhex sugan yihiin gudaha dalkaasi Etoobiya oo ay diideen inay ka baxaan. Waxaana xoguhu ay sheegayaan halka ay Afawarki iyo Abiy Axmed ay isaga dhaceenba inuu yahay heshiiskii Pretoria Agreement ama heshiiskii Pretoria ee lagu dhexdhexaadiyey TPLF iyo Abiy Axmed, taasoo uu filayay Afwerki inuu qayb ka ahaado, maadaama ciidamadiisu ay dagaalkaasi si xoog leh qayb uga ahaayeen, dowladda federaalka Itoobiyana ay markaasi ay ka garab dagaalamayeen. Wuxuu ka xanaaqay baa laleeyahay, maxaa heshiiskaasi la igu yeeri waayey, maxaan qayb uga noqon waayey iyo maxaa lagu heshiiyey? Ilaa iyo intaa wixii ka dambeeyena ciidamadiisu wuu diiday baa layidhi inuu kala baxo dalka Etoobiya, waana halka ay ka timaaday isqabsiga Abiy iyo Afwerki. Ugu dambayn, dagaalkaas TPLF-ta oo ahaa dagaal runtii si weyn loogu baaba'ay, ilaa iyo 600,000 oo qofna ay ku dhimatay, waxay aaminsan yihiin macaadiyada ka hadla arrimaha dagaalka iyo ciidanka in dagaalkaasi wixii kala gooyey oo guusha siiyey Abiy Axmed inay ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka oo dowladaha shisheeyaha ee Abiy Axmed ay siinayeen, haddii ay yihiin Turkida, haddii ay yihiin Imaaraadka iyo haddii ay yihiin kuwa kaleba. Wixii intaa ka dambeeyey markaa Abiy Axmed wuxuu aaminay in drones-ku uu yahay hub aada u fiican, cid walbana markaa uu adeegsan karo. Wixii intaa ka dambeeyey Abiy wuxuu bilaabay inuu markaasi uu samaysto warshad lagu sameeyo diyaaradaha drones-ka ah. Dhawaana waxaa la xarag jaray warshad laga furay gudaha Etoobiya oo lagu sameeyo diyaaradaha drones-ka ah. Waxyaalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maxay diyaaradahan cusub iyo warshadan Abiy uu samaysanayo ay ka bedeli doonaan haddii Eritrea iyo Etoobiya dagaal hor leh uu markaasi uu dhex maro? Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa iyadana su-aal weyn ah, TPLF maxay ka baratay dagaalkii hore ee Abiy ay la galeen iyo drones-kii? Mar kale waxay soo laaban doonaan ayagoo aan drones wadanin, mise dowlado shisheeye oo ay dabada kula jiraan sida Eritrea iyo Masaarida iyo dowladaha la midka ayaa iyaguna siin doona drones haddii halkaa uu dagaal kale ka qarxo? Waa meelaha marka indhaha lagu hayo iyo sida dagaalkaani uu u noqon karo dagaal gobolka oo dhan guba. Isla markaasna inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.